Walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb.
Waa tahay hal sano oo u dhigantaa 30 sano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan idin wadaa. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo ka qayb galay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowladda Waqooyi Bari ayaa fariin u diray, welibana fariin hambalyo ah u diray halkaas iyo shacabweynaha dowladda Puntland. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo dabaaldega weyn ee ka socda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago. Isla dhinaca kalena fadeexad weyn ayaa ka dhacday halkaas iyo dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Kampala. Shir muhiima oo ka socday, welibana uu ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa fadeexad weyn ku dhacday. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa ka soo baxay halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Caruurtii uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas ceeb iyo fadeexad weyn kala kulmay. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaan doonayaa inaan iyadana aan si toosa aan idinla wadaago, kuwaas oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka. Inta aanan u gudagelin, waa 30-ka bisha toddobaad 2026-ka. Waa tahay, saan horeyba walaal aan idinku sheegay, labo maamo ayaa ka qayb qaatay masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagayay. Hase ahaatee maamo ka mida waxa ay soo dalbatay duco iyo weliba muraad ay leeyihiin inuu Alle subxaana wa tacaala muraadkaas oo suuban Alle subxaana wa tacaala uu u fudeediyo, halka dhinaca kalena caafimaad ay soo dalbadeen. Idinkana fadlan faatixada u mara, halka maamada kalena iyaduna ay ula baxday seegeeda oo geeriyooday. Intii wax la baxday ee weliba ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Isla dhinacii kalena malcaamadii ku taalay halkaas iyo Carmo aan xogteeda shalayto idinla wadaagay, iyadana fadlan yaa la ilaawin, ha laga qayb qaato. Mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wada. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay oo ay si toosa idinka imaanaysaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa dabaaldegyada ka socda halkaas iyo weliba madaxweyne Firdhiye oo fariin hambalyo ah oo weliba cajiiba u diray halkaas iyo dhigiisa ama shacabweynaha reer Puntland. Isla dhinaca kalena fadeexad ka dhacday Kambaala, ilmihii uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyihii dhammaa ee ciidamada xoogga, waa Jenaraal Ibraahine, iyagana fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday oo aan idinka dabageen doono. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa hal sano oo u dhiganta 30 sano. Anigu ma oran, laakiinse indhahaaga ayaa ku macalina. Wixii aad social media aad ku aragteen iyo waxa halkan idinka muuqda iyo muuqaalkeenii koowaad aad daawateen, halkee lagu arkay maamul hal sano jira oo weliba cudud ka badan cududii loogu talagalay inay soo bandhigaan? Xataa maamulada qaybo ka mida ayaan haysan cududda intaa la eg, haddii ay tahay kaarayaal iyo beebayaal, haddii ay tahay tedhisabano iyo suugag, iyo weliba haddii ay tahay qoryaha kale ee fudud ama dhashiikayaasha nooc walba oo loo yaqaano ayay maanta halkaas ku soo bandhigeen. Runtii cudud aan inaba caadi ahayn ayaa lasoo bandhigay, cududaas oo weliba u dhiganta sidii maamul 30 sano jirsade maanta 29 indhaha ka soo tuuray, kii soddonaadna maanta u dabaaldegaya ayaad moodaysaa. Haddaba indhaha cadowga Rabbi ha ka indhasaabo. Waa tahay, xogteenna kale ee ugu muhiimsan, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in maanta bishu ay tahay 30, welibana uu la qayb qaadanaya farxadda reer Waqooyi Bari, berrina ay tahay 31 oo la nasanayo, 1-da bisha sideedaadna ay tahay sanad guurada dowladda Puntland. Waxa uu sheegay inuu fariinta hambaliyada uu usii qadimayo walaaladood, isaga oo weliba ka dhawaajiyey in dhammaan Hiil Harti iyo weliba intii ka qayb qaadatayna uu si gooniya ugu mahad celiyo. Runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofkii aan u mahad celin, qofkii qof abaal u galay, Ilaahayna uma mahad celiyo, sababtoo ah qof wax kuu qabta maalin maalin ay kaa kala dhacsaneed, qof kuu kala kiciyey, haddii aad U mahadin weydo, hadda Ilaahayna uma mahadinaysid. Haddaba Firdhiye ayaa u sheegay oo weliba yiri: "Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay guusha aanu maanta aanu taagannahay, welibana aanu u dabaaldegano. Kii ka yimi Eel iyo weliba meel kasta nooga soo gurmaday, na soo garab istaagay." Runtii waxa uu sheegay inay dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, halka dhinaca kalena uu fariintooda hambalyada waa 1da bisha Ogost ama bisha sideedaade oo ay ka hadhay biri keliya, iyadana uu u tahniyadeeyey, welibana uu hambalyo ugu diray. Isla dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay mar kasta ay garab taagan yihiin, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin, wax walba oo karaankooda ahna ay ku taageeri doonaan. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Maxaa ka dhacay? Fadeexaddii abid u weyneed ayaa ka dhacday. Sawirka halkan idinka muuqda, bal marka koowaad aan idiin soo dhoweeyo. Waana sawirka halkan idinka muuqda, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibrahim. Si wacan ayaad u wada garanaysaan. Waxaa ka dambeeya laba dumara ama laba gabdhood ama laba haweena. Ta xagga xigta waxaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu magacaabaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ta kalena waxaa la ii sheegay, la iina xaqiijiyey inay tahay la taliye ay u tahay iyada aabihii. Waa taliyihii dhammaa ee ciidamada xoogga. Shir ayaa ka socda halkaas iyo Uganda. Dhammaan saraakiisha sarsare ee dowladaha ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ku shiraya halkaas. Waxaana laga shiraya dhaqaalihii laga jaray si ay wax walba ugu xuraanto aabaheed. Runtii waa fadeexad weyn, waana sawirkii abid ugu ceebta badnaa ee baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey. Lama arag wafdi kale ama saraakiil kale oo raacday sarkaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibrahim. Hase ahaatee labada haweene ee ka dambeeya ayaa lagu arkay. Bal daawadow, adigana maxay kula tahay arrintan marka weji iyo indhafiyow iyo caqli saliim ah lagu eego? Runtii waa fadeexadii abid u weyneyd weyn. Lama arag dal dhan oo caruurta uu dhalay madaxweynaha wafdi kasta lagu darayo oo ay sii raacayaan. Haddii cid lagu darayo, maxaa wafdi niman khabiira ah ama niman madaxa ama saraakiil kale loo raacin waayo? Haddaba tan keliya ma aha, inta qarsoon ee aynan ogeyn ayaa ka badan ee weliba lasii raacinayo ama iyada laftigeeda loo dirayo. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: Jihaan xil nooceeya ayay ka haysaa dowladda? Maxay haysaa? Shaqada ay hayso ay qabatase maxay tahay? Jihaan lama oga xilka ay hayso. Dad baa ku dhahaya waa Soomaali weeyo, xaq bay u leedahay. Warseebay xaq ugu leedahay? Caqliga Alle kaa qaadiye. Xilka ay hayso maxay tahay? Aabbaheed ayaa xukunkii oo dhan marorsaday, dhaqaalihii oo dhan akoona ku shubtay. Iyada shaqada ay hadda hayso ama xilka ay hayso waqti xaadirkan maxay tahay? Xaq uma leh madaxweynuhu inuu caruurtiisa uu howlgeliyo, iyada oo weliba caruurtii kale ee Soomaaliyeed ee loo siman yahay iyaguna ay baahan yihiin, welibana shaqo la'aan ay yihiin. In meel kasta uu caruurtiisa uu u diro runtii waa arrin ku tagrifala. Waa tahay, xogteena u dambeysana, Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, mucaaradka ayaa wada, gaar ahaan madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Dhaqdhaqaaqii abid u weyna ayay wadaan, ciidamo urursi ayay bilaabeen. Runtii xaaladdu waxay tegi doontaa in faraha si toosa la isu saaro. Haddaba xogo aan shalay ilaa maanta oo dhan ku maqnaa ayaa iisoo dhammaaday, welibana ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo koox kale. Waxay dejiyeen xataa halkii gurmadku uu u soo mari lahaa. Runtii xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa, laakiinse waxaan rajeynaya muuqaalka ku xiga inaan si toosa idinkula wadaago. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaad kasta, suuskarayna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.